Waxaana cod dheer aan kusoo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si deg deg ah gurmad deg deg ah loogu gaarsiiyo dadka. Aaday u dhibaateysan yihiin, xataa meelay maraanay la'yihiin, jawaano xataa ay ciidda isaga dhigaanay la'yihiin, teendhay ku hoydaanay la'yihiin, buuraha korkooday saaran yihiin. Waana waxaan la qaadan karin bini'aadanka. Waa yeelo iyo caruur yaryar iyo islaamo. Maanta wallaahi anagaa waa haynaa kilibyadii hataa meesha laga soo diray. Sidaa darteed waxaan anuu baaq dheer ku jeedinayaa in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ummadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoosene waa inay feejignaan gaar ah yeeshtaan oo ay ogaadaan xaaladda dhibaatada ee markasta soo laalaabanayso. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa gurmadka ee ballan qaaday inay u fuliso sidii maanta Ilaahay ogyahay bini'aadamnimo, waayo dhibaatadan ma ahan mid kow ah, mid laba iyo mid saddexaad. Tan Afgooye ilaa tan hadda Shabeellada Hoose waxay maraysaa muddo bil iyo kasii badan. Dad biyo dhexdooda ku jiro oo kaneeca ku dhalatay oo bahalo cunay ma la daawan karo. Sidaa darteed anigu cod dheer waxaan kusoo jeedinayaa in arrintaas si degdeg ah wax looga qabto.
Aniga waxaan ku darayaa, saa la socotaan, 2011-kii xilligii macluusha, 2016-dii ilaa hadda fatahaaddan waxa isu gurmanaya horta waxaa waaye Soomaali waaye, dad muxsiniina. Waxaan la hadlayaa aniga Soomaalidaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ganacsatadaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa maamulada kale gobollada Soomaaliya sida Somaliland, Puntland. Waxaa gobol hadduu dhibaato haysto gobol kale ha u gurmado. Awalba annagaa isku gurman jirnay. Anigu waxaan rabaa inaan maxaa laleeyahay isku gurmano waaye. Ganacsatadan Muqdisho joogta xataa waxaa laga rabaa, dadkaas waa dadkii maxaa lalehayay raashinka keenaya Muqdisho, raashinka u keenaya waaye, dhulkii ugu wax soo saarka badnaa waaye. Markaan dadkiyaa dhibaataysan, markaan waxaan rabaa aniga waxaan rabaa maxaa maanta inaan la hadlo dadka muxsiniinta Soomaaliya, dalka gudihiisa dadka jooga iyo dadka dibadda jooga. Shirkado badanaa jiro waddanka joogo oo dhaqaalo ka qaata dadka. Haddana waxaan rabnaa xilliga dhibaatada ay imaato inaad dadkiina aad u gurmataan. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa aniga waa in loo gurmadaa degmada Afgooye, Muuriya, number 50, number 60, Ceel Wareegow, adi Shabeellada Hoose guud ahaan. Waxa waaye fatahaaddaas waa soo gaartay. Waxa waaye dadka keydkoodii cunnada ay haysteen biyaa galay. Markaan waxaa la rabaa in loo gurmado waaye. Wasaaradda gargaarkana waxaan rabnaa wax alla wixii agab ay hayso waxa waaye inay dadkaas gaarsiiso waaye.
Dalagii ay tacban lahaayeenna waa biyihii ayaa gooyey oo beerihii way go'een. Keydkii ama bakaartii u duugneedana biyihii ayaa iyagana jaray. Intaas unbay ku noolaayeen dadkaas. Intana hadda daad baa qaaday, geedaha korkooda ayay saaran yihiin, maxaa yeelay biyaha dhulka ayay yaallaan iyo buuraha. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan, dhammaan loo istaago sidii dadkaas loo gargaari lahaay. Insha Allahu tacaala intii karaankeenna annagana gacanaan ka geysan doonaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalkii hore ee u bixisay iyo ballanqaadyadii dhaqaale ee ballanqaaday inay fuliso, ayna ka dhabayso, gacanna ay ku siiso dadaalka maamulka Koonfur Galbeed oo ka wado sidii biyahaas loo maareyn lahaa ama loola tacaali lahaa, dadaalka ay ka wadaan in gacan lagu siiyo.